Hay-adda samafalka Dr. Xaawo Cabdi Foundation oo kaashanaysa isbitaalka Dr. Xaawo Cabdi General Hospital ayaa mashaariic horumarineed oo dadka deegaanka u baahan ka fulinaysa deegaanada Dheriyo iyo Dhanaane, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool deegaanadaasi iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la fulinayo dardaarankii Maama Xaawo Cabdi, Allah u naxariistay, ee ahayd intii nooleed ka dardaarantay, kaasoo ahaa in dhulkii maamada ee deegaanka Dheriyo qayb ka mid ah dadka deegaankaasi adeegyo bulsho lagu hirgeliyo. Ayaa waxaa dhulkan bannaan ee cagafta la geliyay loo diyaarinayaa hirgelinta isbitaalka deegaanka, sidaasna ay ku bilaabatay hirgelinta adeegyadaasi oo dadka deegaanka ay soo dhaweeyeen. Professor Aamina Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Dr. Xaawo Cabdi, ahna gabadhii ay dhashay Maama Xaawo Cabdi, ayaa iyadoo fulinaysa dardaarankii hooyadeed waxay ka dhagax dhigtay deegaanka Dheriyo iyo Dhanaane isbitaal, iskuul iyo ceelbiyood, iyadoo lagu horumarinayo isbitaalka, waana adeegyo bulsho deegaanadaasi baahi weyn ay u qabeen. Dadka deegaanadaasi ayaa ku tilmaamay naxariis aysan ka helin Soomaalida la waxsiiyey ka hor Maama Xaawo Cabdi Foundation. Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Dheriyo iyo Dhanaane oo ka hadlayay dhagax dhigga mashaariicda Dr. Xaawo Cabdi Foundation ee deegaanka Dheriyo ayaa yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan isugu imaanay deegaankan Dhanaane, taariikhdu 20 bisha sideedaad 2026-ka. Waxaan isugu nimid inaan dhagax dhigno mashruuc cisbitaal ah ay dhagax dhigayso Doctor Xaawo Cabdi Foundation. Waxaan laga dhagax dhigaa deegaanka Dhanaane iyo deegaanada hoos yimaada sida Dherwey, Bulawxaajow, deegaanadaas hoos yimaada. Runtii waa mashruucan aad ugu faraxsannahay ay bulshaduna si weyn u soo dhoweeyeen in maanta isbitaalkii ugu horeeyey laga dhagax dhigo deegaankan Dhanaane. Runtii deegaankan Dhanaane bulshadiisa, hooyooyinka qeybaha oo dhan waxay baahi weyn u qabeen dhinaca caafimaadka iyo baahiyo kala badan waa jiraan, laakiin maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan helno Doctor Xaawo Cabdi Foundation inay ka hirgeliso dhagax dhig hor leh. Waxaan codsanaynaa in barnaamijkan nala soo dedejiyo baahidiisu, maadaama ay tahay baahi aad u weyn oo weligeed deegaankan aan laga helin. Waana mahadsantiin aan leenahay.
Xubno ka mid ah bulshada deegaanka oo ka qaybgalayay dhagax dhigga mashaariicda Dr. Xaawo Cabdi Foundation ee Dheriyo iyo Dhanaane ayaa iyaguna dareenkoodii ka muujiyey fursadahan ay ka heleen hay-adda.
Taariikhdu taa 20 bisha sideedaad 2026-da, waxaan dhagax dhigaynaa isbitaal deegaanka Dhanaane iyo tuulooyinka Dheroy, Bulawxaajo, oo deegaamada wixii hoos yimaada deegaanka Dhanaane. Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Dhanaane. Maanta taariikhdu ay tahay 20 bisha sideedaad 2026-da, waxaan dhagax dhigaynaa deegaanka isbitaal deegaanka Dhanaane iyo Dheroy iyo wixii tuulo hoos yimaada. Isbitaalkaasi waxaa hay-adda wadato waxaa waaye Doctor Xaawo Cabdi Foundation.
Maanta waxaan u kulansannahay cisbitaal laga furayo deegaanka Dhanaane iyo Dharooy iyo deegaanada ku teedsan, ay ugu talagashay inay ka furto Doctoresa Xaawo Cabdi, oo ah maamo aad iyo aad dadka bulshada aad iyo aad u tabaalaysan, mar walba garab istaagi jirta, sida aan ku wada naqaanay. Sidaas darteed deegaankii oo maanta naloo keenay foundationkeedii ay noo keeneen cisbitaal oo hooyadii dhalaanka iyo nooc walba leh, deegaankaana aan hore u lahayn, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Doctoreysada oo maanta noo joogtana waxaan leenahay guuleyso. Deegaankan wax badan oo u baahan yahay, dadkan ehelkaaga ah inaad wax u qabato oo aad wax tarto oo garab istaagto. Baahiyo badan ay qabaan, ceel ma haystaan dadkan. Waxaan rajaynaynaa inaad foundationkaaga dadkan ehelka ah oo islaamka ah oo oonka u dhintay inaad ceelna u raadiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Iskuul waa u baahannahay, maadaama cisbitaalkii aan noo soo bilowday bilowgaaga bilaaw kheer. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa maamada sida aan ku naqaanay oo deegaanada iyo ehelaadka mar walba u garab istaagi jirtay, sideeda iyo si lamida inaad dadkaaga u garab taagnaatid, mar walba u heelanaatid baahiyahooda iyo sida aa adduunka meel allaale meeshii aa u gaarsiin kartidna aa u gaarsiisid, insha Allah. Dadka deegaanka oo inta aan ku dhammaystirannahayna waa soo dhaweynaynaa Doctores Maama Xaawo Cabdi Foundation, waa soo dhaweynaynaa.
Dhankiisa, beeldaajaha guud ee beesha Biimaal, Ismaaciil Xuseen Shaaciye, ayaa isna ka hadlay madasha dhagax dhigga mashaariicda, isagoo sheegay in Doctor Xaawo Cabdi ay deegaankan taariikhi weyn ee dhanka gargaarka iyo daryeelka bulshada ay ku leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah beeldaajaha beesha Biimaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xuseen Ismaan Ismaaciil Shaaciye. Maanta waxaa la dhagax dhigay deegaanka Dhanaanay. Waxaa dhagax dhigtay Gabadha ay dhashay Xaawa Cabday. Xaawa Cabdi berigii hore halkan wax weyn bay ka qabatay, sidaan ognahay waxtarkeeda aad buu u weynaa. Haddana inanteedaa timid, waxay noo dhagax dhigtay cisbitaal iyo ceel iyo waxbarasho, intaasay noo dhagax dhigtay. Doctor Xaawa Cabdi wax badan ay deegaanka ka qabatay, awaarihii cagabararkii aad bay macnaha ugu hiilisay. Sidaa darteed anigoo ah Ismaaciil Xuseen Ismaan, Ismaaciil Shaaciye, waxaan soo dhoweynaynaa Doctores Xaawa Cabdi Foundation. Guulaysta.
Ugu dambeyn, Professor Aamina Aadan Maxamed, gabadhii ay dhashay Allah u naxariistay Doctor Xaawo Cabdi, ayaa halkaasi si rasmi ah uga dhagax dhigtay isbitaalkii ugu horeeyey ee deegaanka Dheriyo iyo Dhanaane laga hirgeliyo abid, kuwaas oo si bilaash ah ugu adeegi doona bulshada deegaankaasi iyo tuulooyinka ku hareeraysan, iyadoo ay sheegtay.
Waa Professor Aamina Aadan Maxamed. Waxaan Ilaahay ku mahadinaa maanta oo bisha taariikhdu tahay 20-kii bisha sideedaad in aan ka dhagax dhigayno Dheriyow, Dhanaane iyo agagaarada tuulooyinka isbitaal oo ay hooyaday ballanqaaday, ay dhulkeena ka bixisay dhul in laga dhiso. Dhulkaasna ballanqaadkii hooyo ahaa maanta oofinaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta deegaanka oo igu faraxsan, deegaanka rabaan, deegaanka oo u qabaan baahi weyn oon la soo koobi karin. Marka assessmentiga aan sameynay in oo hooshaas loo fuliyo, aan u fuli doono insha Allah. Ilaahay hanala garab galo, waan u qaban doonaa ballanqaadkii hooyaday samaysay inaan oofino. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin reer Dheriyow, Dhanaane iyo deegaankoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.